Markana degmada Buuloburde. Degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmiya uga bilowday ololaha Isxilqaan oo dadku ay ku nadiifinayaan wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala degmadaasi Buuloburde. Qaar ka mid a dhalinyarada degmada oo horkacayso dowladda hoose ayaa ololahan ka fuliyey qeybo badan oo degmada ka mid ah, waxaana ilaa iyo saacadihii hore ee maanta halkaasi ka socday ololahan dowladdu ay ugu wanqashay Isxilqaan oo si buuxda uga soconaya degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay oo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee degmada Buuloburde ayaa ka warbixiyey qaabka ay u sameeyeen ololahan Isxilqaan.
Halkanna macnihii shaqadii Isxilqaan ay wadaan dowladda hoose ee degmada Buuloburde oo horkacayo xogeeyaha guud ee dowladda hoose degmada Buuloburde, Abshir Maxamed Haaraay, waa kaga mahad celinayaa. Anigoo guddoomiyihii dhallinyarada degmada Buuloburde ahna, sidoo kale shaqada wax weyn baan ku leenahay dhallinyarada haddaan nahay. Marka waxaad moodaa in horumarkii iyo soo jiidashadii iyo bilic soo celintii degmada in wiigan laga shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa in runtii horumarka iyo tallaabada aan qaadayno waxa wanaagga ah oo aan hiigsanaynana inay tahay, insha Allahu tacaala.
Dadweynihii degmada, shacabkii degmada deganaa, hadday ahaayeen dhallinyaro, hadday ahaayeen maxay aheeday aqoon-yahano, ay hor kacayaan xogayaha dowladda hoose iyo duqa magaalada. Waxaa saakay laysku xilqaamay in meel kasta oo madow ah la aaso oo carro cad lagu shubo, waa Ilaahay fadligiis.
Degmada Buuloburte nadaafadeedana maxay ahayd cid loo aabiyeelayo ma lahan. Qof kasta oo maxay ahayd degmada ku noolna waa lagu baahan yahay in oo maxay ahayd bilicda degmada ka shaqeeyo. Marka insha Allah aniguna maxay ahayd waxaan ku dadaalaynaa bilicda degmada sidaan ku soo celin lahayn. Cid cid ku sii karta ma lahan bilicda degmada. Qof kasta waa lagu baahan yahay in bilicda degmada qabato, mana la isku sheegayo, sababtoo waxaan la isku sheegin waxaa waaye quruxda degmadaada.
Magaalada Buuloburte waxaan ka sameynay ololo nadaafadeed oo la magac baxay Isxilqaan, meelaha muhiimka ah inta badan. Inta kalena waa mar kalan haddii la yidhaah ayadana ku qaadi doonaan ololo nadaafadeed ka samayn doona. Alxamdulilah, bulshada degmada Buuloburte oo lagu taageertay inay nagala qayb gasho, hadday noqon lahayd ururka dhallinyarada.
Degmada Buuloburte maanta horumarka ka socda qayb ka ah. Waxaa kaloo mudnaan iska leh dowladda hoose oo shaqadeydii Isxilqaan maanta degmada Buuloburte ka bilowday, maalmaha soo socdana hadduu Alle qadara ka wadi doonto bilacda sida nadaafadoo kale, leerarka horumarkaoo kale. Intaasna ayagana waa ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo ku boorinaya inay shaqadooda sii laba jibbaaraan.